Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa isagoo goob fagaare ah kula hadlaya shacabka magaaladaasi waxa uu ku baaqay in si shuruud la'aana loo joojiyo dagaal beeleed ka socda deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ugu baaqay maamulada Galgaduud iyo Hiiraan oo ay ka soo kala jeedaan beelaha ku dagaalamay deegaankaasi iyo cid walba oo gacan ka geysan karta joojinta dagaalka inay ku baxdo deegaanka Ilguule oo ay ku dagaalameen maleeshiyaad qaab qabiil u abaabulan.
Ma isqaban karaan inaan dalka dib u dhisayno iyo in meel halkan aan ka fogayn Matabaan oo Ilguule la yidhaahdo in lagu daadinayo dhiig. Waxaan leeyahay, ama reer Hiiraan ahaaw ama reer Galgaduud ahaaw, waa in la joojiyaa dagaalka, loona joojiyaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa in qof walba oo gacan ka geysan karta in dagaalka la joojiyo, dadkana la islu keeno ay joojisaa, qaybna ka geysataa. Markaasna waa inaan nidhaahdaa mar dambe aqbali mayno in wiilal ay nooga dhintaan macno darro. Waa inaan nidhaahdaa mar dambe ma aqbalayno in carruurteenna mustaqbalkeeda la xumeeyo. Waa inaan nidhaahdaa mar dambe yaanan fiirsanin khaladaan wax ka qaban karno. Waa inaan kulligeen nidhaahdo wakhtigii dagaalka waa dhammaaday. Reer Guriceel, waxaan galnay wakhtigii nabadda, wakhtigii nabadoonnimada, wakhtigii midnimada, wakhtigii dibudhiska dalka Soomaaliyeed si aan u soo celinno sharafteenna, wakhtigii horumarka. Waxaan leeyahay marka Guriceel, waxaan maanta idinkugu yeerayaa inaad hormuud ka noqotaan wakhtigii nabadda, nabadoonnimada, midnimada, dibudhiska iyo horumarka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.